Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland, shaqogelinta, waxbarashada ayaa kulan qaabilaad iyo soo dhoweyn isugu jira waxa ay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen wasiirka qoyska dowladda Jabuuti, Marwo Muumina, oo socdaal ku timi dalka maalintii shalay. Waxaana kulankan qaabilaadda iyo soo dhoweynta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadeen, Somaliland soo booqateen. Waan idin soo dhaweyneynaa. Aniguna gaar ahaan waan idinku soo dhaweynaya maanta wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda. Dee dalkiinii labaad baa joogtaan, halkan qariib kuma tihidin. Annagu markaanu Jabuuti tagnana dalka iyagii labaad baanu joognaayo, qariib kuma nihin. Halkan waa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay mas-uul ka tahay caam ahaan amniga dalka ayay mas-uul ka tahay, amniga gudaha ee dalka, sida idinkuba dee ay u leedihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka ayaantii hore tacsida u yimi baanu halkan isku aragnay, halkan xafiisku igu yimi aan kusoo dhaweynay, si fiican baanu u sheekaysanay. Wasaaradda waxaa hoos yimaada oo ay maamushaa ciidanka booliiska, ciidanka immigrationka oo laan gaara ah, waanu anaku nidhaahno ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Coast Guard. Intaasay waxaan ku dhahdaa maamushaa.
Horta aad baan idinku soo dhaweynayaa, diyaar baan u nahay. Haddii aad sii joogtaanna dee hawlo kale aynu wada qabnayn, meelo kale wada booqano oo aanu idin geyno. Marka dambana annaguna aanu Jabuuti idinku nimaadno. Kolley Jabuuti waa dal dhisan ilaa markii ay xorriyadda qaadatay oo aan sida Soomaaliya kale aan dhib ka dhicin. Ilaahay dhib ma tuso labada midna iyo adduunyada kaleba. Marka infrastructure-kii baa de kolley intaasoo dhisan, maalinba waxbaa ku biirayay. Marka de wixii aynu isu tari karno iyo waxaynu iswadaarsan karna baynu iswadaarsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Muumina, ayaa iyaduna ka mahad celisay kana warantay socdaalkeedan.
Sidaad noogu soo dhaweyseen, wasiir, waad ku mahad qabtaa. Mas-uuliyiinta meesha wala joogta iyo walaashay Hind iyo labada safiira nala socda waan u mahad celinayaa. Iyagaa socodkan diyaariyey. Waqtigaaga qaaligaana siisina waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan kuu yar sheego inay Hargeysa maanta ugu horeynin. Hargeysa waa meel aan ka shaqeeyey. Hargeysa waa waddankeygii, waa dadkeygii. Kolkaan tacliintii jaamacadda dhameeyey, shaqada Jabuuti iyo Hargeysaan ka bilaabay, hay-adaan la shaqeynayay, Handicap International. Ilaahay baa qoray inaan 17 sannadood dabadeed inaan imaado. Wax badan baa ku biirmay, wax badan baa ku biirmay. Xalay kolkay walaashay hoteelkii iga bixiso meeli geenaysay, xafladii geenaysay, waxaan idhi anigu kolkaan xaggan ka shaqaynayay dariiqa tiriig muu oolin jirin, habeenka maqrib dabadeed lama bixi jirin. Waa kaa maantana gaariye loo dhex socda. Ma hadda Ilaahay baa leh, ma hadda waxaa le mas-uuliyiinta waddankan ka mas-uula iyo ininka iyo shicibkii ku dhex nool, sidaad waddankiina u qurxiseen, aada u dhisteen, aada meeshaa gaarsiiseen. Taa horaanta waxaan qof kastoo Somalilandee aan arkaba intaa waan u sheegay, intaa yaraan arkay. Kolka wax fiican laguu sheego, moraalkaagaa kuu dhisma, xoogga waad saartaa, dadaalkana waad saartaa sidaad horumar u gaadhid.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo horkacasay wasiirka qoyska Jabuuti Marwo Muumina iyo wafdiga ay hogaaminayso, ayaa soo kormeeray xarumaha agoomaha lagu xanaaneeyo ee magaalada Hargeysa. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa ay wasiirka qoyska ee Jabuuti iyo wafdiga ay hogaaminayso magaalada Hargeysa ugu sameeyeen qada sharaf ay ku maamuusayaan.
Waxaan runtii farxad ii ah maanta in uu kusoo gabagaboobo safarkii walaashay qaybtiisii hore Hotel Damal, oo ay ka jirtay hadhimo sharafeed isbarida wasiirada intii jaanisku noo saamixi waayey inay safarkeeda ku marto, oo runtii wasiiradii ugu muhiimsanaa arrimaha bulshada la shaqaynteeda ahaa.